Dhalinyarada Ubaxa Caasimadda ayaa waxa ay deeq lacag iyo afurin gaarsiiyeen naafada xoogga dalka Soomaaliya ee ku jira isbitaalka Martini, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho, Cabdilcasiis Cabdulaahi Riyali.
Dhalinyarada Ubaxa Caasimadda ayaa deeq lacag iyo afurin isugu jirta waxay gaarsiiyeen naafada xoogga dalka ee ku jira cisbitaalka Martini, waxayna sheegeen lacagta inay kasoo gaartay Asli Cabaade oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada cirka Soomaaliya. Sidoo kale waxay tilmaameen deeqdaani inay horudhac u tahay deeq loogu talagalay in lagu ufuriyo naafada xoogga dalka Soomaaliya ee ku jira cisbitaalka Martini. Ugu horeyna afhayeenka naafada xoogga ayaa ka mahadceliyey.
Dhallinyaradii Ubaxa Caasimadda waa noo yimaadeen, waxay noo sidaanna waan ka qaadanaynaa lacag fara badan oo aada u fara badan oo ay ka soo qaadeen dad dibadda jira iyo gabadhii bayloodka ahayd na Asli insha Allaahu way noo keeneen, afurtiina way noo keeneen iyadoo bacaysan raashinkii. Insha Allaahu intaas waanu helnay. Intii soo dhiibtana waa u hambalyaynaynaa, kuwa keenana waa u hambalyaynaynaa. Meeshii laga soo baxshana Ilaahay beddelkeeda ha ku shubo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kastay joogto, haddad waad noo jeedaan meeshaan fafadhinay iyo gawaaridaan ku fafadhinay iyo ulahaan la taagtaagannahay. Hadda ka hor dibadda ayaa nala ka masaariifi jiray, jaaliyadaha dibaddaa noo keeni jiray lacagta. Waxaad hadda nooga qayseen garan mayno. Waxaan idinka codsanaynaa inaad soo celidaan sadaqadii aadna siin jirteen oo faraha badeed, inaad noo soo celisaan baan idinka codsanaynaa dhammaantiin, kuwa waddanka jooga iyo kuwa dibadda jira, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ay meelay joogtaba. Waxaan codsanaynaa in naloo dadaalo, ummadda Soomaaliyeed noo dadaasho. Annaguna ducaanu la dadaalaynaa, duco, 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 duco waan ducaynaynaa. Dhiiggayagii hana garansiinina, dhibkayagiina soo gaaray, indhabeelka iyo lugabeelka iyo gacmobeelka yaa nala garansiina, hanala ka samarsiiyaan leenaha ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan idinka codsanayna.
Dhalinyarada Ubaxa Caasimadda ayaa dhankooda ka hadla deeqda ayaga lasoo marsiiyey.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta waxaan soo booqanay ciidanka naafada xoogga dalka ee ku xaraysan isbitaalka Martiini. Run ahaantii waxaana ugu nimid inaan soo gaarsiino deeq lacageed oo aan weyneyn laakiin dhiirigelin ah oo naga soo gaartay gabadha askariga ah ee ciidanka cir ka tirsan ee Asli, Kabtan Asli. Run ahaantii gabadhaasoo noo soo wakiilatay dhalinyarada Ubaxa Caasimadda annagoo ah in aan deeqdaas lacageed soo gaarsiino maantay. Run ahaantii waxay noo tahay inaan ciidankan u nimaano oo aan dhiirigelino, sharaf ayay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, ciidanka meeshan ku jira waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan u waxyeeloobay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, in qof walba oo Soomaali ah ee damiirla waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo in laga warqabo. Run ahaantii duruufta ciidankan ka muuqata waa duruufta dalkeena ka muuqata waaye. Waxaan aaminsannahay haddii run ahaantii waddankeenu maanta oon xaaladan ku jiri lahayn inay ahaan lahaayeen dad xanaano fiican hela. Marka waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, cidda ay sugayso, cidda ay sugayaan ciidanka meeshan ku xaraysan ee naafada ah waa ummadda Soomaaliyeed sida.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riil, Somali Cable, magaalada Muqdisho.